Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkani marti inoogu yahay Profesor Maxamed Daahir Afrax oo ah gudoomiyaha Akadeemi Goboleedka Afka ee AGA, islamarkaasna ah aqoon-yahan daraasadeeya afafka iyo dhaqankaas. Waxaa kaloo uu Profesor Afrax ahaa asaasihii naadiga Been ee qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed, kaasoo markii hore uu ku asaasay magaalada London ee dalka Ingiriiska, inkastoo markii dambe xaruntiisa laga dhigay dalka Jabuuti. Haddaba toddobaadkani ayaa barnaamijka waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa maalinta afka hooyo oo 21-ka bisha February loo dabaaldegayo, islamarkaasna aynu wax ka ogaan doono qalinka iyo qoraalka muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Profesor, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa bal inaad sharaxaad guud naga siisid 21-ka February.
Waa marka hore horta waa idin salaamayaa, maaragtay, adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysa iyo daawadayaasha raadi muxuahaa telefishinka qaranka iyo dhegaystayaasha Raadiyo Muqdisho. Haddaan u imaado marka su-aashaada jawaabteeda, waxa weeye maalintaas muxuu ahaa ku beegan 21-ka bisha labaad ee sanad kasta oo bishaan aan ku jiraa, waa maalin weyn bay ka tahay adduunka. Maalmaha yani taariikha adduunku uu xuso oo loo aqoonsaday muxuu ahaa maalin caalami ah. Maalin caalami ahna waxaa loogu aqoonsaday waxa weeye waa arrinta ay u taagan tahay, yani qiimaha la siinayo oo ay siinayso dunida aqoonta qiimaysa iyo qurumaha adduunka oo maaragtay ku midaysan Qaramada Midoobay oo ay arrimahaas usii qaabilsan tahay hay-adda UNESCO. Marka sidii ay ku timi yani munaasabadan waxay ahayd dabayaaqadii sanadihii 1990-ada ayaa hay-addaas UNESCO oo Qaramada Midoobeyna ay magaranaysaa muxuu ahaa u dirtay. Waxa ay howlgeliyeen khubaro badan oo ah khubarada afka iyo halabuurkiisa, cilmi baarayaal, maaragtay xeeldheerayaal. Waxay u direen inay soo ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin maaragtay muxuu afafka dunida. Cilmi baaristaas waxaa ka soo baxday oo la ogaaday afafka adduunka looga hadlo oo markaas tiradooda lagu qiyaasay 6630 in ay in nus kala baroo bar ka mid ah, 3300 in ka badan, inay ku dhimanayaan oo meesha ka baxayaan maaragtay muddo 50 sano gudahooda.
Tahay profesor, aad ayaa umahadsan tahay. Haddaan usoo noqon afkeena hooyo, waxaad horey u aasaastay naadiga Been ee qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Waxaa kalifayna dabcan waxay ahayd hoos u dhac afkii ku yimid akhriskiisii iyo qoraalkiisii. Adiga maxaad ka odorastay markaad aad afka Soomaaliga aad aragtay hoos u dhaca ku yimid? Sidee ku qiimaysay, maxaadna ka qabateen idinka haddaad tihiin aqoon-yahanada?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican weeye. Waxa weeye wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah ama qayladhaan, yani in afka af Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooye ah, laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay la dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga ah, oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyayaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yani sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday. Marka iyo kulamo maarata kulamadii qayladhaantaas maaragtay adduunka loogu gaarsiinayey oo UNESCO abaabuleysay oo aan magaranaysaa qaarkood u joogay. Marka waxaan kaloo ogaaday in afafka ay UNESCO khubaradeedu ogaadeen inay halis ku soo fool leedahay inuu ku jiro maaragtay muxuu afkeena hooye, af Soomaaliga. Kuwa hadda qarka saddex afar.
Shan heer oo kala dambeeya, shan marxaladood bay maraysaa dabargo'aas maaragtay afafka ku dhacayo la sheegay. Marka waxaa weeye qaar godka qarka u saaran oo hadda waa dhimanaya, oo qof iyo laba waayeel keliya ku soo haray, qaar ku xiga oo muddo dhow magaranaysaa dhimanaya, bil iyo laba iyo saddex, qaar meesha saddexaad sii xoogaa muddaha sii noolaan doona. Marka meesha shanaad oo ah af cuduradii afka dilayey ay weerar ku yihiin, soo weerareen oo halistii ay soo food saartay, laakiin markaas bad qaba. Laakiin halista hadday ku socoto cudurradaas maarata afdilayaal, waxaanu af Soomaaliga maarata oo Ingiriiska risk factories caalami ahaan yani loo aqoonsaday, lagu tilmaansaday. Waxaa la ogaaday marka sagaal baa la ogaaday cudur inay jiraan, sagaal waxyaalood oo dila afka, haddii la soo gudboonaadaan afkaasi uu dhimanayo. Sagaalkaas yani sideed ka mid ah ayaa maaragtay waxaan ogaaday inay af Soomaaliya ku furan yihiin. Waxaan ka tilmaami karaa kuwa ugu waaweyn ugu muhiimsan waxaa weeye afku hadduu noqon waayo afka rasmiga ah oo waddanka ah, yani afka leh, waa hal halis weeye. Hadduu noqon waayo afka rasmiga ah waxbarashada, afka rasmiga ah ee maamulka xafiisyada, iyo afka rasmiga ah oo halabuurka, yani afka rasmiga ah oo warbaahinta. Afartaas arrimood oo aan ku magacoonay tiirarka jiritaanka afka. Tiirarkaas mid ka mid ah haddii afka uu ka baxo waa tiir jabay, aqal yani tiirarkii uu ku taagnaa mid jabay weeye, waa soo dhacay. Marka awal yani intii burburka ka hor af Soomaaliga yani intaasoo dhan wuu ahaa, wuu haystay fursaddaas ilaa markii la qoray oo dowladdii kacaanka ay magaranaysaa ololaha qaaday oo hirgelisay oo laga dhigay yani afka rasmiga ah waddanka, afka rasmiga ah waxbarashada, afka rasmiga ah maamulka xafiisyada, waxaasoo dhan laga dhigay. Laakiin markii dambe oo burburku dhacay oo dowladdii yani muxuu ahaa arrintaas muxuu ahaa waday ay meesha ka baxday, aqoon-yahanadii ku howlanaa oo maaragtay hirgelinayana ay kala yaaceen oo waddanka ay maaragtay muxuu ahaa intood badnay ka qaxday iyo wax dhintay iyo wax niyo jabsan iyo waxaas ay noqdeen. Hay-adihii ma garanaysaa u xilsaaraa arrimahaas ay burbureen oo ay ka mid ahaayeen hay-adihii waxbarashada, xarumihii aqoonta oo u xilsaaraa ilaalinta afka iyo aqoonta iyo cilmi baarista, waxyaalo badan. Waxaasoo dhan markay dhaceen, dabcan meel cidlaha la soo joogsaday oo bannaan oo wixii oo dhan hungaa laga istaagay, maarata wixii horumaraha la gaaray. Waxaa dib loo noqday adigu hal qarni iyo laba qarni. Meeshaa marka bannaan oo meeshaa bannaanaatay oo af Soomaaligii uu ka baxay, afaf kalea ka faa'iidaystay oo meesha soo galay oo noqday afkii waxbarashada iyo afkii ma garanaysaa maamulka xafiisyada iyo afkii waddanka ma garanaysaa ka ahaa maaragtay dadku ay danaynayeen in ma garanaysaa halkaa ay meeshii galaan ku guulaystay, oo ay ka mid yihiin maaragtay afka Ingiriiska oo adduunka oo dhan waqtigan yani lagu magacaabo waxaan la yidhaho globalizationka ama maaragtay muxuu ahaa caalamiyeynta. Waxyaalaha ay keentay ka mid tahay Ingiriisku inuu noqdo adduunka oo dhan qabsado. Marka taa adduunka kala mid lahay waxaa sii labeeya marka waa Carabiga, oo inkastoo uu yahay maaragtay muxuu ahaa innaga afkeena luqadeenna labaad uuna yahay luqaddii magaranaysaa Qur-aanka iyo oo dhinacaas dabcan aan magaranaysaa qiimaheesa uu noo leeyahay, laakiin taa macnaheedu ma aha inuu af Soomaaliga meesha ka saaro. Waxaa weeye iyadoo Carabiga la baranayo oo maaragtay la qiimeynayo ayaa ay tahay in lagu fara adeygo dadkan afkii ay lahaayeen, afkoodii hooyo, in la ilaasho oo la horumariyo oo ku jiro maqaamkiisii ahaa inuu yahay afka waxbarashada iyo afka maamulka xafiisyada. Marka taasa markaa u ah yani tusaale. Tusaalaha kale waxa weeye tusaalayaashan aad tiri waxyaalaha afka dila waxaa ka mid a yani marka jiilka cusub oo dadkii afkaa ku hadla dhallinyaradiisu marka ay afaf kale ka doorbidaan oo kooda ay maarata yasaan, taasina waa cudur kale oo magaranaysaa in ka mid a cuduradaas yani afka dilaya. Adigu marka waxyaalo badan baa jira oo caynkaas ah. Dabcan qoraallo iyo waxaasa maaragtay muxuu ahaa geliyo aan ku haya, laakiin hadda waqtigan ugu gaaban. Marka halistaas markii muxuu ahaa ay muuqatay ayaan qayladhaan magaranaysa anigoo London jooga Aan bilaabay inaan maaragtay wixii fahmi karo oo damiir oo damqanaya oo Soomaali ah inaan u qayladhaamiyo oo aan idhaahdo maaragtay hala badbaadiyo maaragtay afka. Marka qayladhaanta fagaarayaal la isugu yimaado oo shirar la abaabulo, qoraallo maaragtay badan oo maaragtay faafin jiray, jariidad ama maaragtay majalad la oran jiray muxuu ahaa Hal Abuur, wargeys xiliyaadka dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, oo London aan ku asaasay 1992-dii, oo ahayd madal ay magaranaysaa dadka af Soomaaliga wax ku qora iyo qaar xataa Ingiriis wax ku qora, oo labada afba way ku hadlaysay, maadaama aan waddan Ingiriiska looga adduunka kalena inuu naga warhelay iyo waxaas aan rabnay. Laakiin xoogga waxaan saari jirnay af Soomaaliga iyo qoraalkiisa, Af Soomaali qoran, magaranaysaa sidii inta ku howlan ay u heli lahaayeen madal yani ay ku soo ururaan oo ay dariishad u noqoto, yani muxuu ahaa waxqabadkooda waddo uu maro maaragtay ay u noqoto oo ummadda loo mariyo. Waxaa ku xigtay yani waxyaalahaas aan isugu hawlay in afka la badbaadiyo iyo qoraalkiisa iyo qalinleydiisa, tii carabkaa ku dhufatay oo ahayd asaasidii naadiga PEN ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed, oo isagana wakhtigaas aan muxuu ahaa jiriyadaas Halabuur aan waday iyo madal maaragtay ay lahayd iyo waxaas 2 sano ka dambeysay, iyaduna 3 sano kadib baan maaragtay Soomaali Beenkaasna asagana maaragtay isu xilqaamay inaan ururiyo dadkii muxuu ahaa waaweynaa oo lagu yaqaanay magaca ku lahaa qoraalka iyo qalinka iyo halabuurka iyo maaragtay abwaanadii iyo qorayaashii intii laga gaari karay. Markaas waan ugu baqay inaan isugu nimaadno maaragtay London, la isugu tago shir. Marka yani muxuu ahaa International Bank, ururka caalamiga ah oo maaragtay qorayaasha adduunka oo hadda ladda maaragtay muxuu ahaa dunidoo dhan maaragtay qalinleydu ay ku midaysan tahay, oo qayb ka ah maaragtay muxuu ahaa Qaramada Midoobay, taas oo xarunteeduna ay tahay maaragtay London, oo aan fursad yani u helay inaan maaragtay ka mid noqdo oo aan howlahooda yani la howlgalo ilaa 91-dii. Taasina markaa waxay igu baraarujisay inaan muxuu ahaa maxaa loo waayay adduunka kale. Yani International Bankaas wuxuu ka kooban yahay sentero, waxaa la yidhaha PEN centers ama xarumaha PEN, oo waddan walba uu leeyahay maaragtay muxuu ahaa PENkiisa ama xaruntiisa ama af walba maaragtay. Qaarna af bay ku salaysan yihiin, qaarna waddan bay ku salaysan yihiin. Dalladaa weyn bayna isugu yimaadaan. Marka waxaan is yidhi yani iyadoo inagu aan safka hore kaga jirro dadka afkoodii halistu yani kusoo fool leedahay, qalinleydoodii iyo afka qoraalkiisii iyo waxaasoo dhan ay halista ku jiraan, annaga ay fursad noo taho dadka ugu baahi badan inaan ururino maaragtay qalinleydeena, la dhiirigeliyo af Soomaaliga in wax lagu qoro, aan magaranaysaa muxuu ahaa garab gallo oo marka saas sidii markaa Soomaali Beenan maaragtay. Marka labaduba, taa hore aan kuu sheegayo iyo maxaa Soomaali PEN, siba Soomaali PENka oo markii dambe xaruntiisii aan usoo wareejinay Jabuuti, intii Jabuuti aan usoo wareejinayna ay runtii uu aad yani horumar badan oo awal caqabado naga haystay intii qurbaha ayaa waxaa naga caawiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti si gaar ah. Waxaan jeclahay halkaas maaragtay inaan xuso yani abaal weyn oo runtii aan u hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo abaalkan Soomaaliya o dhan ay ku leedahay, oo ah inuu muxuu ahaa gacan weyn siiyey badbaadinta afkooda iyo qoraalkiisa iyo dhaqankooda. Yani abaalkaas guud ka sokow, yani abaalka gaarka anigu aan u hayo waxa weeye anigoo iska dalanbaabe oo maaragtay waayay hiil waxaas aan maaragtay la rifanayay maaragtay meel ah cidaan la micinsado oo mas-uuliyiin Soomaali ah, ayuu asagu wuxuu ii noqday maaragtay hiil iyo garab. Oo wixii aan maaragtay muxuu ahaa usoo jeediyey iyo wixii aan keenay maca PENka xaruntiisii aan usoo raray oo xafiis iyo wixii ku shaqayn lahaa iyo ciidan iyo waxaasoo dhan iyo fagaarayaal magaca PENka maaragtay muxuu ahaa kulamo badan oo maaragtay festivaallo iyo maaragtay oo caalami oo aan ku abaabuli jiray magaca Soomaali PEN halkaas oo uu isagu maalgeliyey. Marka saasay yani muxuu ahaa ay kuwa dabadeedna howlgalkaas ay ka mid ahayd iyo dhaqaaqaas arrintan maaragtay maalinta caalamiga ah afka hooyo markii ugu horreysay uga yigaan yani Geeska Afrika laga maqlo ama laga xuso Waxay ahayd markaas aan muxuu ahaa Jabuuti maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle aan qoraal iyo afba maaragtay eri arrintaasaa jirta adduunku xusaa, annaguna waa ugu baahi badannahay. Maantana adigaa jira maaragtay mas-uul Soomaaliyeed oo muxuu ahaa awood lahoo xilkas oo magaranaysa, waxaana awalba jeclaa maaragtay dhaqanka iyo afka iyo marka hiil inaad u hiiliso oo maalintaas la hirgeliyo oo Jabuuti sanad walba laga xuso oo lagu bilaabo maaragtay wax la yidhaahdo toddobaadka afka hooyo. Wixii oo dhan buu soo dhoweeyey. Marka toddobaadka afka siduu Jabuuti uga bilowday, marka yani muxuu ahaa sanadba sanad ka dambeeya waxaan sii gaarsiinaynay meelaha kale oo maaragtay magaalooyinka waaweyn oo Xamar ay Muqdisho ugu horreysay Soomaaliga laga hadlo, oo muxuu ahaa markii hore laanta been muxuu ahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa xusi hormuud u ahayd maaragtay Muqdisho iyo xaggan maaragtay maalintii caalamiga ah xuskeeda oo aan la kaashan jiray maaragtay dowladda muxuu ahaa bulshada rayidka iyo waa iska garanay. Markaa dowlad iyo waxaas ama mana jirin ama waxay iska ahayd wax yani aada u tabar daran. Marka sidoo kale magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo oo hadda aanu sanadkan maaragtay muxuu ahaa ka abaabulay oo hadda lagu ku jira meelaha maaragtay muxuu ahaa xuskaas yani abaabulkiisa uu ka socdo.
Professor, waxaan rabaa inaan hoos u daadegno. Haliso badan ayaa ka hadashay oo dilaya afka. Berigii hore dowladdii dhexe ay jirtay ee militariga ahayd ololo ballaaran ayaa la sameeyey oo afka lagu samata bixiyey. Hadda ololo noocee ayuu u baahan yahay ayaad leedahay si ma aragtay waxyaabaha sheegtay afka inay dilayaan ay ka mid yihiin meelihii muhiimka ah inaan maanta si dhaba looga isticmaalin ama looga hirgelin sida xafiisyadii maamulka iyo warbaahintii iyo wax lamid, ololo ceenka ayuu u baahan yahay ayaad leedahay, walow aad sheegtay inaad horey wax usoo bilowday oo aad meel wax keentay adiga?
Waa su-aal fiican weeye. Dabcan olole dhinacyo kala duwan leh ayuu u baahan yahay arrintaasi ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed, olole wacyigelin maaragtay guud oo maaragtay bulsho, olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maaragtay awood leh ama go'aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada yani muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa daryeelka afkan iyo halabuurkiisa ay xoog saaraan oo ay muxuu ahaa gacan fiican ka geystaan ololayaashaas. Marka wax weyn yani waxaa tari kara haddii jawaabta yani ka imanaysa yani muxuu ahaa baraarujintaas iyo wax badan bay tari kartaa. Waxyaalaha loo baahan yahay marka in la isku baraarujiyo waxaa ka mid ah sidii qofku maqaamkiisii ugu soo noqon lahaa waxbarashadii iyo magaranaysaa maamulkii xafiisyada iyo maanta waa aragtay yani iyo warbaahinta saddexdii muhimka ahayd. Saddexdiiba waxa weeye af Soomaaliga ama waa ka maqan yahay ama waxaa laga adeegsadaa af Soomaali aada u tayo xun oo aan ahayn kii tayadiisii markii waagii la adeegsan jiray. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, yani waxaa loo baahan yahay xarumo iyo hay-ado u xil saaran yani arrintaas. Marka taa waxbaa markaan isku hawlayay hay-adahaas aan kuu sheegaya asaaskooda, waxaan dareemayay yani sida ay halbowlo yani u tahay yani wax lagama maarmaana in la helo. Haddaan madalo iyo hay-ado iyo xarumo la helin ee dadku iska kala firirsan yihiin, teelteelkaas wax badan laguma qaban karo. Sababtaas ay sababtii aan u asaasnay markii dambena Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo Jabuuti aan ku asaasnay 2012-kii.
Ilaa hadda maxaa akademiyadaas uu ka qabtay horumarinta afka Soomaaliga?
Wax badan bay ka qabatay, walow hadda ay weli iskana cusub tahay marka loo eego dee cumriga maaragtay taariikhda oo haddeer waqtiga aan ku sheegayo maaragtay waqti waxaa ka dambeysay 5 sano iyo wax la mid ah bay soo jirtay. Shantaas sanana weli caqabado iyo waxaa haysta maaragtay awood lama awoodeyn oo sidii ay ahayd maaragtay muxuu ahaa heshiisku ahaa oo laisku ogaa wax waliba uma fulin oo ahayd waxaa ku dhawaaqay oo wada asaasay oo heshiiskeedii wada saxiixay madaxdii maaragtay muxuu ahaa dhinacyada kala duwan oo Soomaalida, shanta Soomaaliyeed wixii la oran jiray oo maanta dhowr maaragtay afar wadan iyo shan wadan ah ayaa isugu tegay Jabuuti. Halkaas marka waxaa lagu heshiiyey in aqoon-yahan ahaan baan u soo jeedinayna in haddii aan la helin xarun caynkaas dadaalka kale oo dhan inuu iska teelteel noqonayo meel gaarayn. Marka in la helo xarun madal ay ku soo hirtaan dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti, kuwa Kenya, kuwa Etoobiya, kuwa qurbaha, Ay ku soo hortaan oo dadaalkooda ay ku mideeyaan inta yani ku baraarugsan iyo inta hibada u leh iyo inta cilmigeedii taqaan, yani arrintaas afka iyo maarata meel ururiso ay ku soo hortaan oo midaysa in la helo. Marka saasay ahayd yani fikradu ay ku si loo badbaadiyo dee afkii iyo maarata qoraalkiisii iyo qorayaashiisii loo dhiirigeliyo. Marka waxay ahayd inay maarata qolo waliba ay saami ay keento maarata muxuu miisaaniyadda lagu dhisayo, lagu maarata hawsha lagu wadayo. Waxay ahayd in xarun loo dhiso maarata muxuu ahaa weyn, oo markii dambe xaruntu markii hore waxay ahayd Jabuuti, markii dambena waxaanu nidhi maarata Muqdisho ha la geeyo. Laakiin intii Muqdisho la geenay seegseeg bay noqon. Waxaa weeye 1 sano iyo 2 sano iyo maaragtay ka badan iyo bar iyo 3 sano ku dhowaad bay qabiyo tahay oo weli aan la hirgelin maaragtay muxuu ahaa xarunta dhismaheedii. Dowladihiina waxay ay ballan qaadeen oo ahayd maaragtay inay miisaaniyadda iyo maaragtay bixiyaan, wax badan kama hirgelin. Dowladda Soomaaliya un baa dadaasho oo runtii aaban abaal u haynaa inay wuxuun miisaaniyadda ugu dartay, magaranaysa, qoondo miisaaniyadda qaranka, laakiin wixii kale oo dhan yani waxba lagama hayo. Marka inkastoo awood la'aantaas iyo ay jirto tabardarradaas iyo waxaa, laakiin tabarteeda wax ka weyn bay qabatay maaragtay akademiyadan, oo ay ka mid tahay ololahaas aan sheegayno hadda oo carabka aan ku dhufanayay oo dhinacyadiisaas kala duwan, oo ay ka mid tahay wacyigelinta dadka, adeegsiga warbaahinta, ama ha noqoto warbaahin ay leedahay maaragtay muxuu ahaa akademiyadu oo ama electronic ah ama caadi ah, qoraal, cilmi baaris, buugaag maaragtay. Maalan waxaa jirta silsilad yani muxuu ahaa cilmi baaris ah, buugaag taxane, yani sanad walba buug akademiyadu soo saarto oo la yidhaahdo Taxanaha Darsidda Afka iyo Suugaanta Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Marka
Waa sanad kasta soo baxa.
Sanad kastuu soo baxaa oo maaragtay hada tusaale waa kaa tusi karaa. Haldoor ka soo qaad hadda meeshan printer ku yaalla soke. Marka waxyaalahaasay maaragtay waxaa ka mid ah dadaalada ay maaragtay muxuu ahaa akademiyadu.
Professor, aan kaa dhex galo. Hadda aad waxaa usoo baxayo qorayaal da'yar oo aada u jecel bandhiga buugaagta noocyada kala duwan, taasna runtii dhiirigelin inay afka u tahay ayaan dareemaya. Laakiin waxaa meesha ka maqan, ma jiro hay-ad ballaaran oo ku dhiirigelisa qorayaashaasi hibadooda oo u qabato bandhigyo oo ay maaragtay ku kala saarayso bandhig sanadeed, abaalmarino ku siinayso. Akademiyada agama laga yaabaa arrintaasoo kale inay hirgeliso?
Si fiican, aad iyo aad waa ugu jirta, waa noogu jirtaa qorshaha inaanu magaranaysaa tartamadaas inaan samey. Horta markeeda hore waxaa runtii wax lagu farxaa oo la dhiirigelin mudan in ay aada u soo badanayaan dhallinyarada maaragtay muxuu ahaa danaynaysa qoraalkii iyo akhriskii iyo buugaagtii iyo buuggii iyo qalinkii, qalinka iyo qoraalka waxaanad maaragtay ku magacowdeen. Anoo runtii maaragtay idinku bogaadinaya, idinkana hambalyanaya inaad barnaamij noocaas oo magacaas leh, Qalin iyo Qoraal la yidhaahdo, inaad samayseen oo joogto ah, oo maarata waa wax aniga si gaara ii taabanaya wey, waana wax asaasi ah oo nolol ummad kasta ilbaxnimadeeda iyo horumarkeeda furo u ah wey qoraalku. Markaa inay arrintaas yani muxuu ahaa dhalinyaro fahmaysa, xiisaynaysa oo ka howlgelaysa soo badanayaan mar mar ka dambaysa, oo bandhig buugeedyadaas ayaguna nasiib wanaag sii badanaya lagu arko, yani waa wax fiican oo maarata runtii loo riyaaqo. Laakiin waxa ka maqan waxa weeye waa tayeyntii maarata buugaagta iyo tayeyntii qoraalka af Soomaaliga, yani adeegsigiisa meelaha uu ka dayacan yahay, yani af Soomaaliga tayaxumada, tayabeelka af Soomaaliga uu ka muuqdo ayaa waxaa ka mid a buugaagtaas dhallinyarada, waxaa ka mid a af Soomaaliga warbaahinta ka baxa, waxaa ka mid a af Soomaaliga waraaqaha maarata xafiisyada laisku weydaarsado. Intooda inta badan waaba Ingiriis iyo waxaasayba, laakiin intooda xataa af Soomaaliga isku daya yani waxaa arkaysaa af Soomaali iyo Ingiriis iyo Talyaani isku jacbursan. Marka sidaa darteed yani waa dareensannahay inay jiraan baahi weyn oo loo qabo in dhallinyarada la jeeyo qoraalka maaragtay yani muxuu ahaa sidii ay si saxa wax ugu qori lahaayeen oo af koran oo af Soomaali maaragtay sax ah wax ugu qori lahaayeen maaragtay. Marka annagu waa soo wadnay hadda 3 sano ugu dambeysay akademiya ahaan inaan siino tababaro aan ku magacawnay maaragtay tababarada waxaa la yidhahdaa tababar xirfadeedka qoraal curinta toolmoon ayaa la yidhahdaa. Marka
Iyo inaad u qabataan bandhigyo aad ku kala saaraysaan dhiirigelinta abaalmarinada.
Haa, markii hore xoogga waxaan saaray bal horta ayaga sidii tababaro loo siin lahaa meesha dhexdeeda, yani workshop oo kale waxaan la yidhaahdo, yani looga shaqaysiin lahaa, loogu sixi lahaa, yani loo jahayn lahaa. Dabadeedna maaragtay waxaan usi gudbinaa intii.
Yani muxuu ahaa tababaradaas yani ka soo ka faa'iidaystay iyo in kaleba in tartano iyo maaragtay loo furo. Waxaan hadda ku haynaa maanka inaanu samayno tartan sanadeed oo buuggii sanadka iyo maaragtay maansadii sanadka iyo riwaayadii sanad walba wixii yani ugu fiicnaa ugu taya badnaa in tar guddi loo saaro oo la tartansiiyo, abaalmarin lagu siiyo, iyo in tartamo caadiya loo sameeyo oo tartamadaas maaragtay muxuu ahaa qoraal culinta iyo dhinacyada kala duwan oo maaragtay halabuurka marba mid maaragtay yani lagu tartansiiyo. Hadda waxay ku jirtaa qorshe hawleedkan akademiyada ee sanadkan, aad bay yani ugu xoogan tahay. Marka waxyaalaha faa'iidada waxaa ka mida maaragtay yani dhallinyarada ku-xiraantaas dhallinyaradu halabuurka leh ay ku xiran yihiin akademiyada, oo weliba kuwan ku abaabulan maaragtay naadiyada iyo naadiyadan akhriska iyo qoraalka oo iyaguna soo badanaya nasiib wanaag. Waxa weeye wax badan oo waxaa jira yani ehel iyo ciidan u noqonaya howlahaas aan sheegayo, oo ay ka mid tahay xataa hawshan cilmi baarista oo aan ku leeyahay muxuu ahaa akademiyadu waxay wadaa waxa la yidhahdo taxanaha darsidda afka iyo sugaanta Soomaalida, oo hadda buuggan uu yahay kii labaad oo maaragtay hadda soo baxay sanadkii hadda na dhaafay, Haldoor la yidhaahdo, oo taariikhdii iyo waxqabadkii iyo maaragtay aqoon cilmiyeedii aqoontii laga dhaxlay Shariif Saalax Maxamed Cali, Allah u naxariistay, oo ka mid ahaa odayaashii maqaawiirtii akademiyadan. Marka yani muxuu ahaa karaamaynta yani dadkii taariikhda ku lahaa yani dhinacaas maskaxda maskaxmaalkii Soomaaliyeed ee dhaxalka reebay, aanu akademiyadu ku dadaasho in magaranaysaa dhaxalkoodii iyo taariikhdoodii iyo taariikh nololoodkoodii la waariyo oo faca soo koraya la gaarsiiyo ayay ka mid tahay. Marka haa, arrintaas yani waa ku baraarugsannahay in ay muhiim tahay in dhallinyarada maaragtay muxuu ahaa la dhiirigeliyo oo maarata tartamadaas loo sameeyo oo wax la shaheeyo.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Qalin Qoraal fursadda ku siiyey, si loo horumariyo afka Soomaaliga iyo gaar ahaan qalinka iyo qoraalka, maxaad qeybaha bulshada, haddii aan lahayd dowladda, dadka ay qusayso, maxaad dhihi lahayd, fariintaad diri lahayd maxay tahay?
Marka waxaan odhan lahaa iyaynaan ka harin maaragtay muxuu ahaa dhaqaaqaas iyo ilbaxnimadaas adduunka o dhan uu ku tallaabsaday, weliba dalal aan maaragtay muxuu afkoodu halis ku jirin ay ku badan yihiin, innagoo afkeennii halis ku jiro in aanu u guntanno, inaan ka seexanno waa liidnimay noqonaysa. Inaan u guntanno aan loo kala harin oo hareeraha la qabto yacni afkeenna ilaalintiisa iyo horumarintiisa iyo adeegsigiisa saxa ah. Intaasba in magaranaysaa muxuu ahaa loo guntado. Si gaara qolyaha ay khusayso mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay oo ah dowladaha maaragtay Soomaalida maamula iyo maamulada jira iyo xarumaha waxbarashada, hadday iskuulla tahay iyo hadday jaamacada tahay, xarumaha warbaahinta, inay ku dadaalaan inay kaalintooda ah afkani qiimaha uu leeyahay iyo taxgelinta uu leeyahay inay siiyaan oo ay ka dhigaan afka koowaad oo ay magaranaysaa muxuu ahaa lagu shaqaynayo, wax lagu baranayo. Warbaahintu waa ku hadashaa oo nasiib wanaag way soo badanaysaa warbaahinta af Soomaaliya ku hadasha, laakiin waxa weeye tayadiiba maaragtay in la tayeeyo oo wariyayaashu maaragtay muxuu ahaa iyo dhallinyarada ka howlgasha warbaahinta ayagoo eed ma laha, oo waayo ma ay helin dee fursad ama maaragtay af Soomaaliga ay wax ku bartaan ama maaragtay tababaro fiican lagu siiyo ama waxa waa dadaalayaan oo fadaa'iyiin baa lagu magacaabi karaa ma naftoodurayaal, laakiin waxaa meesha ka maqan mas-uuliyaddii ciddii barbaarin lahayd oo maaragtay muxuu ahaa u fududayn lahayd inay waxbarashadooda kordhiyaan, ama xagga afka ha noqoto ama xagga xirfadda magaranaysaa saxafinimada ha noqoto. Marka taana inay maaragtay xil gaara iska saaraan dowladaha iyo maamulada iyo milkiilayaasha maaragtay muxuu ahaa qalabka warbaahinta, yani intuba waxa weeye iyagana yani dardaarankaas gaarka aan siin lahaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa uu ahaa Profesor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akadeemi Goboleedka Afka ee AGA oo barnaamijka Qalin Qoraal toddobaadka marti noogu ahaa. Waxaana si gaara barnaamijka uga hadlaynay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo 21-ka bisha Febraayo loo dabaaldego sanad kasta. Barnaamijyo kale ayaa hadduu Eebba idmo idinkaga qaban doona profesorka haddii waqtiga noo saamaxo, iyadoo buugaagtii uu horay u qoray iyo kuwo kaloo cusubba aan barnaamijyada kaga faa'iidaysan doono Qalin Qoraal intuu waqtiga noo saamaxo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.